Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan markale iyo video cusub. Channelka aad nagala socotaan waa Umuseen channel. Anigu waa Umuseen. Soo dhawaada. Maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, subax wanaagsan, duhur wanaagsan, kulli shay wanaagsan. Asxaabta cusub soo dhawaada, asxaabta cusub soo dhawaada, dhammaantiin soo dhawaada, dhammaantiin aad jeclahay. Insha Allah markale iyo video. Dadka channelka cusub subscribe-ta, like iyo share iyo commentiga nala dhaafin. Dadka nala jooga like-ta iyo share-ta. Insha Allah dhammaantiin mahadsantiin, dhammaantiin soo wada dhawaada. Insha Allah markale barnaamijkeeni Ila Tali waa qayb kaloo cusub, sorry. Insha Allah qaybtan waxaa noo soo diray, waxaa ku bilaabanaysaa: "Asalaamu calaykum, waa ku salaamay. Magacaygu waa Hanet. Waxaan ku noolahay Puntland, khaasatan Garowe." Baadi salaam reer Garowe. Walaashay, waxaa jiro mushkilad i haysato, welibana aan xal loo helin, weliba dhowr sannadood, dhowr sannadood, dhowr sannadood nolosheedii ka mid noqotay. Waxaan rajeynayaa in adiga iyo Soomaalida aan idila share gareeyo. Waxaa dhacday in sanadii 2009-kii aan guursaday gabar, weliba gabadhaas oo ka timid dhanka koonfurta Soomaaliya. Gabadhaas markii aan guursaday, runtii familigeeda waxeeda maanan arkin, keliya dad ayay taleefon igula hadla siisay. Saas ayaanan ku guursaday oo nolosheenu ay ku socotay. Alxamdulilaah, nolol fiican oo qurux badan ayaan galnay. Waxaanu isqabnay muddo sanad ku dhow ah. Aniga waxaan ka shaqeynayay dukaan, welibana dukaankaas waxaa ii furay aabbahay. Weliba wuxuu iigu furay lacag amaah ah ama deyn ah oo dad iiga qaaday. Saasna ayaan ku shaqeynayay. Markuu sanad shaqeeyaba lacagta ayaa la iga shubayay. Xilliga gabadhaas aan guursanayay, dukaanka waxaa taalay in ka badan $100,000. Wuxuu ahay dukaan supermarket ah oo aada u camiran. $100,000 ka badan ayaana markaas gudihiisa taalay. Waxaa dhacday in gabadhiiba ay aniga dhanba iga, markii aan guursaday, aniga dhammayba ay gacanteeda midig i gelisay oo wixii go-aankeeda ah mooyaane wax kale aanan sameyn karin. Saas ayaan ayada ugu ahay qof gacanteeda midig ku jira. Waxaa dhacday in aan xanuunsaday. Weliba marka aan xanuunsaday ayaa waxay ii samaysay, aniga oo aanan maskaxdeyda joogin, ayay waxay iga qaadatay saxiixyo aada u fara badan. Waxay sidoo kale iga gedisatay lacago akoon aan ku shubi jiray, taasoo sanadkiiba mar la iga qaadayay. Sidaasna akoon aan daily ugu shubi jiray ayay taleefonkeyga iyo akoonkeygaba kala baxday. Ma aanan dareemi jirin. Lacag kasta oo kasoo baxda supermarketka habeenkii markaan xaroonayana, markii aan guriga tago oo akoonka aan ku gadinayo, waxay leedahay "Ii dhiib, aniga ku gadinayo." Akoon kale ayay iga dul samaysatay oo ayada ay ku shuba jirtay. Xilligaas runtii mushkilad weyn ayaa jirtay, barkee sida maanta dunidu ay tahay ma aysan ahayn. Wax kasta waxay ahayn wax iska cariiri ah, laakiin ayada waxa ay ku shubi jirtay meelo ayada u khaas ah. Waxaa dhacday markay sanad ii dhammaaday oo nolosha saas ay tahay ayaa markii dambe aniga soo dhuldhac oo aan noqday qof tabcaan ah oo aan noloshii rajo aanan ka lahayn sida aan noqday. Xaaladeydu marka ay xumaatay, waxay taleefon iigu dirtay aabbahay ee ku tiri: "Wiilkaagu waa sakaraad ee kasoo gaar haddii aabad nolol ugu imaanaysa." Saas ayuu aabbahay xaafadii aan deganin xaafad ka fog kaga yimi. Ayadiina guriga markuu yimid maba joogto guriga, aniga kor unba iiga handaraabta uu iska baxday. Aabbahay isla markiiba hosbitaal baa liigey. Hosbitaalka markii liigeeyay, waxba cudur igama uusan sheegin. Alxamdulilah, reerkeeni waa ila soo isoo qaadeen. Waxaa la igeeyey meel cilaaj ah, qur-aan la isku saaro. Qur-aan baa lay saaray, weliba tolkayaga iyo kulli baa laisugu kay tagay, adeeraday dhanba. Markii qur-aanka la isaaray ayaa waxaa la isweydiiyey: Meey furihii supermarketka?" Markaas bay walaashay soo laabatay, guriga ka daydayday. Mise gurigii markay ka heshay supermarket ku tagtay, waaba supermarketkiiyo eber, uusan waxbaba ku jirin biskafaaladiisa. Walaashay aad bay u qaraacantay, aabbahay bay wacday, aabbahayna wuu naxay. Reerkaygu waxba ima aysan dareensiinin, waayo aniga ayaa marxalad kale ku jiray. Qur-aan baa la isaaray. Markii 2 sano qur-aan la isaaray oo reerkeedii deynta loo qabsaday oo deynta aabbahay loo xiray oo walaaladay loo xiray, barkee deynta dad ayaa laga soo qaaday. Markii 2 sano la idabiibayay oo qur-aan la isaarayay baa markii labada sano ii dhamaatay baan aada u fiicnaaday. Marka aan fiicnaaday baa su-aalo fara badan reerku weydiiyey. Waxaayo maskaxdeyda waxa ay iigu dambeysay marka iyada aan guursada anoo dhowr bilood qaba. Kadib ma aanan ogeyn xaaladdu iyo marxaladda aan marayo.
Markaas baa waxaa lagu yiri, aabaha xabsiga ku jira, intaasoo sano xabsi ku jira, lacag deen baa lagu leeyahay. Sida ayaana waxaan ku go'aansaday in lacagtii deenteed aan mago. Ma garanayn runtii meel aan ka mago iyo meel aan wax ka bilaabo. Saas ayaana waxaan ku sameeyey in aan u shaqeeyo meelo fara badan, oo sida in aan maalintii waxgado, habeen iyo maalin aan shaqeeyo, laakiin lacagta aabahay lagu leeyahay ma aysan ahayn lacag aniga aan gudi karo. Markiiba waan baxay, wiil aan ilma adeerna ayaan lacag ka deemiyey, lacagta aabahay lagu lahaa ayaan dhiibay. Laakiin belo kale ayaa qoorta ii gashay, taasoo ah markii aan lacagta dhiibay, haddana wiilkii adeerkay dhalay baa wuxuu yiri, lacagteeda ayaan rabaa, misna aniga unbaa haddana xabsigii galay. Alxamdulilaah, muddo dheer kadib xabsigii waan kasoo baxay. Hadda banaanka waxaan joogaa muddo dhowr bilood ayaan banaanka joogaa. Runtii ma garanaynin marxaladaha iyo nolosha iyo waqtiyada adag oo aan maray, laakiin wax kasta waa qadarta Rabbi. Gabadhaas runtii ilama aysan soo xiriirin, ilama aysan soo hadlin. Lacagteyda sida ayay ku qaadatay. Reerkeena xabsi ayay galeen, weliba sanado ayay xabsi ku jireen. Aniga sanado ayaan kooma ku jiray, oo maalin kastaba karfanteydii la diyaarinayay oo la dhahayay iminkay ka baxaysaa iyo wayba ka baxdayba lagu murmayay. Laakiin maanta waxaasoo dhan waan ka noolahay. Deentii aabahay waan ka bixiyey, aniga xabsi baan galay, haddana Soomaali baa deynta ii aruurisay. Deenta la ii aruuriyey waxay ahayd in la iiga qaaraamay social mediaha, weliba lacagta la isugu kay dardaray. Saas ayaana deentii dambe la iiga magay. Alxamdulilah, hadda waxaan ahay qof shaqeeya, welibana degan Garoobe. Waxaan ka quustay oo aan ka rajo dhigay, xitaa markaan xabsiga ku jiray, dad fara badan oo aan aqaano oo dibadaha jooga oo gabdhaha ayaa waxay igu rahdeen, "Iguurso, aniga ayaa deenta kaa dhiibayo." Laakiin noloshayda dambe xitaa kuma jirto inaan guursado, waayo hal mar baan guursaday, si niyo ah baan u guursaday, weliba si niyo mustaqbal ayaan ka rabay, laakiin ma aysan noqon. Waxay igu noqotay qof idhacdo oo tuug ah. Sidii ilaa hadda gabadhaas qof meel ku og ma jirto. Marmarka qaar ayaan waxaan isdhaha, waxaad guursatay bini aadan maysan ahayne ee waa jin, waayo sakin sida lagu waayay iyo dadka guriga deganaay wax isqaadan karo ma ahan. Alxamdulilah, waxaas oo dhan wana waan ka noolahay, waayo wax weyn ayaad ila rabtay, laakiin ma aysan noqon, oo qadarta Rabbi wax kasta oo mardabaana aad ii samaysay waan ka badbaaday. Waxaan rabaa wiilasha Soomaaliyeed inaan kula taliyo, haddii aad gabar guursanaysid, gabadha aad guursanaysid reerkeeda ha noqoto qof aad taqaanid, waayo aniga maanta ma aqaano taleefanada ay la hadalsiin jirta dhammaantoodba oo taleefano dansan. Markii baaritaan lagu sameeyna taleefanada dhan, waxaa la ogaaday in ay yihiin taleefano ayada dad ay samaysatay oo ayada asxaab la ah. Muqdisho ayayna joogaan dadkaasi, dad ehelkeeda maba jiraanba. Gabadhan ehelkeeda qof taqaana ma jirto. Ninka ii sheeg inuu aabaheed yahay oo walaayadeeda dhiibana maba ahanba aabaheed. Meel ay kasoo jeedo iyo wax ay tahayna qof taqaano ma jirto. Laakiin aniga ehel ahaante, ehel inay yihiin ahaan ayaan u guursaday oo walaayadana uu ugu dhiibay shiiqa aabaheed, aabaheed isaga dhigay. Ayadii ma hayo, lacagteedii ma hayo, wax kastoo aan hayo ma jirto. Kaaga daranay meherka xitaa way iga sii qadimatay oo hore ayay iga sii qaadatay. Waxaan rabaa iisoo duceeya in Ilaahay dhibkaas igaaray, in Ilaahay qof dambe oo bini aadan inuus Ilaahay u kasin dhibka aniga igaaray oo kale inuu ku dhaco. Iina soo duceeya in gabadhaasi, ma garan karayo waxay ahayd, in Ilaahay iisoo iftiimi waxay ahayd insi iyo jinni waxay ahayd, waayo aniga waan baqday, waan cabsaday. Qof aanan la garanayn meesha ay kasoo jeedo, qof aanan la garanayn waxa ay tahay, qof aanan la garanaynin xitaa magaca ay ii sheegtay. Marka aan dadka aan weydiiyey oo dadka taleefanadooda la raadiyo, qof kamida taleefankiisoo shid la arkay, xitaa magacyada ay sheegtay wuxuu igu yiri magacaan weligay maqlay oon aqaano ma jirto. Iisoo duceeya, ma garanayo jini insi waxaan aroosay. Iisoo duceeya. Tan kalena iigu soo duceeya in guur dambe oo toosan inuu Ilaahay ii sahlo, welibana qof iyada lugaheeda igu soo doonato oo la yaqaano. Marka dambe aan guursanayn waxaan rabaa inaan Soomaali weyn kaga marqaateeyo gabadhaas familiga ay kasoo jeedo. Asalaamu calaykum. Walaalkay, horta dhibka ku gaaray Allah ku yasiro. Waan ka xumahay intaasoo sano inaad xabsi ugu jirtay, lacag adiga aadan cunin, weliba lagaa dhacay oo maxay dhibaato caafimaadna aada u martay, waalidkaana ay xabsi u galeen. Aadaan uga xumahay. Way jirtaa gabdho fara badan iyo wiilal fara badan oo noocyadaas sameeyo guurka. Dad fara badan maanta waxaa jiro guur haweysanayo, marka ay maqlaan oo kale qof hebela intuu guursada la dhacay ama qof heblaaya intay guursata la dhacay.
Bal ma qiyaasi kartaa dhibaatada yacni guurkaas oo maxay dadka uu geysan karo halkaas shaqsi waxa uu sameeyey? Adi waxaan ku dhihi lahaa, horta xanuunka ku haayay oo sanadada aad sariirta la jiiftay, Ilaahay dambi dhaaf kaaga dhigo. Tan labaad waxay tahay, xabsiga aad gasheen, insha Allah Ilaahay bedel kheyr qaba ha ku siiyo, waayo sanado fara badan, runtii sanado aada u fara badan waa inta xabsiga ku jirta sheegaysid. Waalidka intuu xabsiga ku jiran waa sanado fara badan. Soo marka insha Allah adiga iyo waalidkaaga Ilaahay dambi dhaaf ha idinkaga dhigo. Xanuunka aad martana Ilaahay dambi dhaaf ha kaaga dhigo, waayo waan dareemi karaa qof xanuunsan marka aad xanuunsan tahay, welibana xanuunkaaga uu qof sabab u yahay. Yacni Ilaahay xanuunka wuu keenaa, laakiin haddana wax kasta waxay leeyihiin sabab. Markuu qof wax kugu sameeyey ama fal lagu cunsiiyo, fal means wax lagu cabsiiyo, waxyaabahan oo qashin qashinka dadkan sameeyaan lagu cabsiiyey, ama dhibaato sun lagu cabsiiyey, ama wax ay wax oo xun lagugu sameeyey, dhibaatada iyo xanuunka ee leedahay waa la dareemi karaa. Qof kastoo biniaadan wuu dareemi karaa xanuunka qof biniaadamka markaas uu marayo. Ilaahay waxaan kaaga rajeynaa in xanuunkaas mar dambe uusan kugu soo laabanin, in Ilaahayna sidaad uga bogsato ood maanta u noqoto qof shaqaysto isku filan, inuu Ilaahay saas noloshaada kugu dhameeyo. Ta labaad aan rabo inaan u sheego waxay tahay, haddii adiga gabaray aada lacag doon ahayd ood ninka aad u guursatay lacag maaragtay, adiga oo aanan waxna ku sameynin oo maxaytu aadan dhicin, ayaad lacag ka qaadan karaysaa. Ninka kan ugu ad adag, kan ugu ad adag oo lastiga jooga maaragtay, naagtiisaa lacag ka qaadan karto. Marka maxay tahay wax kugu qasbay Alle ka dheeridaas? Maxayto inaad yani Ilaahayga ku qalqay ka dheeraatid, inaad dembi gashid? Kaba soo qaadba maanta waa qaadatay lacagtii, wixii aad ka dhacday waa qaadatay, waa dhimatay, malakamoodka kugu soo xaadiray, meel xun oo ku dhimatay, qaatimo xumo Ilaaha laga nabadgalaa. Marka waxaan idin dhihi lahay, haddii aad rabtiinba oo qeybta lacagta ay idin hayso, qofka adinkoonan dhicina, adinkoonan dhib u geersanina, adinkoona wax kale ku sameynina, aad lacagta ka jacayl garaysan kartaa. Qofka nafsadiisa awalan waxba yaan la gaarsiin, because nafsadan waa wax muhiim ah. Qof baniaadamka naftiisa marka wax la gaarsiiyo runtii way adag tahay. Soo marka insha Allah waxaan rajeynaa in taas laga waantoobo. Wiilal fara badanna way jiraan ayagana marka gabadha ay guursadaan dhaco, oo maxay waxay haysatay haddii dahabta, haddii hanti tahay dhaco. Adigoona qofkan dhicin ayaad qofkan si nidaam uga qaadan kartaa. Tan kale, marka aad rabtid xoolo bini aadan, markii markasta Ilaahay laga magan galaa inuu Ilaahay xoolaha bini aadamka ah kaa kaabo oo naftaada Ilaahay hanti aad u leedahay Ilaahay la weydiistaa. Mush ma ahan in maanta dhan aad ku tashatid wax qof bini aadan gacantiisa ku jiro. Qof bini aadan wax gacantiisa ku jiro laguma dhergo, lagumana baahi baxo. Soomaalina waxaa ku mahmaahdaa, hanti hooyadaa haysa heebsay kaarta, yani weydiisay kaarta, hooyadaa xataa haysa weydiisay kaarta. Soo marka haddii kabaran qof saan lacag xoog gacantiisa ku jirta hadaa dhahd xoogan kaga baxsanaa, gacantiis way jabay. Laakiin haddaa dhahd si tartiiban kaga qaadanaa, waxaa laga yaaba waxay gacantiisa ku jira inuu ku siiyo. Marka adinkoo helaysan waddo nidaam ah oo qofka wax idinku siin karo oo qofkii jawi degan adinkoo helaysan, ha isku dayin inaad qof bini aadana dhacdaan ama jaceyl lacag daraadeed aad maxay tahay qof dhan nafsadiisa aad halig iyo cudur iyo wax la aqoon aad ku samaysaan. Marka insha Allah taasna dad badani waanuu noqon doontaa. Walaalkii adna insha Allah xabsiga aad gashay bedel kheyr qabo, xanuunka aad martay ee sanadada aad sariirta la saarneyd insha Allah Ilaahay dambi dhaafa kaaga dhigo. Dhamaanta waxaan rajeynaa kheyr barako. Channelka subscribe iyo like iyo share laga iloobo insha Allah. Meel kasta social mediana lagu share gareeyo. Dhammaantiin bas, asalaamu calaykum.